Halkani waa Yagoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya dowladda Mareykanka oo cunaqabatayn halis ah oo dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale duulimaadyada ah kusoo rogtay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Dowladda Mareykanka ayaana waxay sheegtay in waayihii lasoo dhaafayba ay ku daba jirtay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale qaabka ciidamada Somaliland ay u beegsadeen dadka shacabka ah, iyadoo ay ka dhigan tahay madaafiicdii lagu duqeeyey magaalada Laascaanood inay yihiin kuwo si weyn u saameeyey bulshada rayidka ah, caruurta iyo haweenka. Waxaana dowladda Mareykanku ay sheegtay in Muuse Biixi ay ugu dambeyn kusoo rogtay cunaqabatayn dhanka dhaqaalaha ah iyo sidoo kale mid dhanka safarka ah, isagoo ku go'doonsanaan doona magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Berbera iyo deegaanka Gabiley oo inta maalmihii lasoo dhaafay uu marmarayay, islamarkaana safaro kala duwan uu ku bixinayay. Itoobiya dhankeeda waxaa galay shaki xoog leh oo la xiriira tallaabooyinka Mareykanku uu ku beegsanayo maamulka Somaliland, waxaana ay qarka u saaran tahay xukuumadda Abiy in ay gebi ahaanba isaga baxdo heshiiska ay la gashay Muuse Biixi oo u muuqda inuu yahay mid aan dhaqangeli karin. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, waxaanse marka hore ku bilaabaya dowladda Mareykanka ayaa waaye laga sugayay in ay si rasmiya go'aan uga qaadato dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo jarimooyinkii iyo dembiyadii waaweynaa ee ay sameeyeen ciidamada Somaliland. Waxaa ugu dambeyn si rasmiya ay u qaateen go'aanka ah in tallaabo laga qaado xubnaha loo arkayay in dagaalkan ay ka dambeeyeen. Dowladda Mareykanka ayaa waxay sheegtay in hogaamiyaha nidaamka Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi ay si rasmiya uga qaadayso tallaabo adag, islamarkaana waxaa lagu soo rogay cunaqabatayn dhanka dhaqaalaha ah iyo sidoo kale cunaqabatayn dhanka safarka ah. Muuse Biixi Cabdi akoon walba ama goob walba oo dhaqaale lagu keydin karo oo magaciisa ku samaysnayd si rasmiya ayaa xayiraad lacageed oo dhanka maaliyadda loogu soo rogay. Waxaana Muuse Biixi uu u muuqdaa in hadda si weyn u wajahayo xaalad halisa, waxaana la hadal hayaa cunaqabataynta lagu soo rogay Muuse Biixi Cabdi ee dhanka dhaqaalaha ah iyo saameynta ay yeelan karto. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, waayihii lasoo dhaafay si gaara bilihii ugu dambeeyey waxa uu aruursaday lacago malaayiin doolara. Lacagahaas ayaana waxaa si rasmiya ay ugu dhacayeen qasnadaha gaarka ah iyo sidoo kale akoonada Muuse Biixi iyo wiilashiisa. Waxaa lasoo wariyey in Muuse Biixi lacago kala duwan uu ka sameeyey gudaha magaalada Hargeysa bilihii lasoo dhaafay, taas oo dadka danyarta ah si weyn loogu dhibay. Lacagahan ayaa waxay isugu jiraan dhowr qaybood, waxaase ugu muhiimsan si weynna loo hadalhayay guryo kala duwan iyo boosas ay dowladdii Soomaaliya lahayd oo ku yaala magaalada Hargeysa oo uu gatay ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ugu muhiimsanaa dhulka muhiimka ah ee aadka u weyn ee loo yaqaano leynka booliska ama leynka bileyska oo ku yaalo bartamaha magaalada Hargeysa. Dhulkan ku yaala bartamaha caasimadda Hargeysa ayaa waxaa laga raray guud ahaanba dadkii deganaa oo u badnaa askarta, waxaana si toosa dadkaas loo geeyay duleedka magaalada Hargeysa. Dhulkan ayaa waxaa la soo wariyey in Muuse Biixi Cabdi uu ka gaday nin ganacsade ah oo horey ula wareegay tiyaatarkii qaranka ee ku yaalay magaalada Hargeysa. Ninkan ayaa waxaa laga siiyey lacag dhowr milyan ah, waxaana lacagtaas malaayiinta dollar ah jeebka ku shubtay akoonadiisa gaarka ana ku xaraystay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland. Waxaa sidoo kale jira dhulal kale oo sidaanoo kale uu gatay ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana markii dambe uu si rasmiya uga dhigay kuwo isaga akoonadiisa gaarka ugu dhaca. Dhulalkan ayaa waxay u muuqdaan in aan indhaha laga qarsan karin, islamarkaana dhaqaalahan waxaa si weyn u dabagalay xubno ka mid ah xildhibaanada maamulkaasi. Waxay soo xaqiijiyeen in lacagahan aan lagu shubin akoonadii kala duwanaa ee dowladda, aysanna jirin hal dukumenti oo caddaynaya in lacagtan ay dowladdu la wareegtay, balse taas beddelkeeda waxaa si gaara u isticmaalaya Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, oo isagu isku dayaya in si gaar ah uu u yeelyeesho wax walba oo saameyn ku leh xaaladda. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in la joogo waqtigii si rasmiya loo soo afjari lahaa Muuse Biixi Cabdi.
Iyo sidoo kale lacagaha kala duwan ee dadka shacabka uu ku dhibaateynayo, qeybna akoonada uu ku shubanayo. Dowladda Mareykanka iyadoo hayse xogahan kala duwan ayaana waxay gebi ahaanba si rasmiya u xayirtay dhammaanba akoonada ku diiwaan gashan magaca Muuse Biixi. Magaca Muuse Biixi in la beegsado waxay ka dhigan tahay in si weyn dhaqaalaha iyo sidoo kale xayiraadan dhanka maaliyadda ay u saameyneyso Muuse Biixi iyo dadka ka agdhowba, waxaana si gaara arrintan ay u saameyneysaa Muuse Biixi iyo caruurtiisa. Marka la fiiriyo akoonadiisa oo Muuse Biixi Cabdi ay ku qoran tahay, waxaa jira akoonada caruurtiisa oo ay ku qoran tahay Maxamed Muuse Biixi, caruurta kalena sidaasoo kale Heble Muuse Biixi iyo Heblaaye Muuse Biixi ay ugu qoran tahay iyo Hebel Muuse Biixi. Dhammaanba ilmo Muuse Biixi ayaa akoonadooda xayiran yihiin, mana jirto wax lacag ah oo laga bixin karo. Taasna waxay ka dhigaysaa in faamilka dhan ee Muuse Biixi si toosa xayiraadan ay u saameyneyso, ayna tahay mid aan indhaha laga qarsan karin. Mareykanka waxa uu sheegay in waxa la iska weydiinayo taxadiyadii maamulka Muuse Biixi uu ka geystay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana sidoo kale uu sheegay in xayiraad iyo cunaqabatayn dhanka socdaalka ah lagu soo rogay Muuse Biixi. Haddii uu xitaa xanuunsado looma qaadi karo gudaha dalka Jabuuti, lamana geyn karo Itoobiya, mana jirto wax safar ah oo dibadda dalka Soomaaliya ah oo uu geli karo ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi, waxaana keliya uu ku laalaaban karaa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, mararka qeybtoodna deegaanka Gabiley ayuu si rasmi ah lo'diisa ula soo joogi karaa. Arrintaana waxay muujinaysaa in xaaladda Muuse Biixi ay marayso heerkii ugu liidatay. Sidoo kale Muuse Biixi cunaqabatayntii dhaqaalaha ee lagu soo rogay safarka waxay shaki gelisay dowladda Itoobiya. Dhaqaale kala duwan iyo lacago kala duwan ee Itoobiya ay dooneysay heshiisyadan ay la gashay maamulka Muuse Biixi inay ku bixiso ayaa meesha ka baxay, iyadoo tani ay ka dhigan tahay in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Xaaladdan ayaa waxay ka dhigaysaa in la joogo xilli ay Itoobiya si weyn u shakisan tahay. Itoobiya waxay hadda qorsheynaysaa in gebi ahaanba isaga baxdo heshiiskii waxba kama jiraanka ahaa iyo sidoo kale waa is-afgarad beenaadkii ay si rasmi ay sida tooska ula galeen maamulka Muuse Biixi. Waxaana hadda Itoobiya ay garowsatay si cadna u aragtay in isku day walba oo ay samayso dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hor istaagayso, aysanna jirin ilaa iyo hadda wax tallaabo ah oo dhinacyadan ay qaadi karaan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana muujinaya fashilka maamulka Muuse Biixi iyo sida maamulkan marba mar ka dambeysa uu usii liidanayo, xaaladiisuna ay u muuqato in faraha ay uga sii baxayso. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale kooxaha ka ag shaqeeya ayaana u muuqda inay wajahayaan markan cabsi xoog leh marba haddii odaygii lala baxay. Yagoori TV wararka idinkugu talagalayna waa intaasi, nabaadiino.